Sax.
Okay, reerka Habar Yoonis la yidhaahda waxaa laga rabaa inay xisbiga Wadani doorato, madaxweyne Cirana doorato. Qodobkaa ma iga haysaa?
Sax.
Reerka Ciidagala waxaa laga rabaa inay xisbiga Ciidagalaha ee u Cidna doortaan, Faysalna doortaan. Qodobkaa kalena ma iga haysaa?
Laba.
Qodobka saddexaadna waxaa laga rabaa reerka Habarawa la yidhahdaa inay Kulmiyana doorato, dooratana madaxweynaha. Ayaa soo hadhay qabiiladii markaa? Inta soo hadhay ma kuu sheegaa markaa?
Waxa soo hadhay dee wixii kala adar, wixii dee amba laga bilaabo Habar Jeclo, Gadarbiirsi, Arab iyo dee maasha Allah.
Bes, intaasuuna iigu daabadayey, meel kaleba hayla tegin.
Sax.
Waa Gadabuursi iyo Arab iyo Habar Jeclo, soo maa?
Haa.
Okay, haddaba xisbiyadu ragganay ku tartamayaan markaa. Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdaay
Haa.
wuxuu u tegayaa Kaah, wuxuu ku dhahayaa in adeero reerka Habar Jeclo ururka Waddani waxba inayna ii soo saarin ee aniga madaxweynenimadayduun igu doorta.
Codka labaadna kaasi.
Codkiina labaadna xisbigiina siista.
Taasi waa point.
Waa sida looba socdo dee.
Dee midba haya eeg, challenge kiraa jira.
Qodob baa ku jira, Faahiyow.
Dee halkaa nifaansiiyo. Maxamuud Xaashi muxuu rabaa inuu sameeyo? Maxamuud Xaashi wuxuu rabaa inuu dhaho taageerayaashaydow inuu dhahu rabaa.
Haye, eeg, anaguna halka makaa soo dhex galnaa? Anaguna makaa soo dhex galnaa?
Dee muud yara gala, dee muud gala, muud gala. Soomaaliga waxba ma fahmadee. Waa inaan practical u samaynaa. Maxamuud Xaashi magaaladii Burcuu tegayaa, wuxuu dhahayaa Habar Jeclooy buu ku dhahayaa. Markaasay ku dhahayaan hee, may taageersantihiin aniga kaa? Haa, ururkayga doorta oo gacantiina ku doorta. Haaye, codkiina labaadna hee Cabdiraxmaan Cira ugu shubaa buu dhahayaa. Dee malaha saasaad wax ku fahmaysaane. Ni annaga iskoolkana no imanaan garan laanahay moogta.
Anaguna markaa mid aan ku weydiiyo, anigana mid aan ku weydiiyo. Wax Cabdiraxmaan Xirsi baa la socdaa.
War ama Xirsi ha la socdo ama ha la socon waayo.
Dee haye, i dhegeyso. Dee haye, i dhegeyso.
Ninka la yidhaahdaa Xirsina, ninka Xirsi la yidhaahdaayna Maxamuud Xaashi buu garab istaagayaayo, wuxuu dhahayaa Habar Jeclooy may taageeraysa.
Ma gabar istaagayo. Weligiiba Weligiiba ma istaagayo.
Dee maad i dhegaysatid? Dee aniga i dhegaysaan ku dhah, aan kuu sheega warkaygoo dhammaystiran.
Xirsi isagoo oo har cad buu kaga yimi Kulmiye Maxamuud Xaashi.
Aniga haddaba ani i dhegaysaan ku dhah, warkii hore ka bax, tuug yahow. Tan ani iga dhegayso waryaa. Waxii hore ka bax. Waxaasuu ka tegey, aabbihii buu shaaxa la cabi jiray, fuudkiisuu la meydhmeydhan jiray, baastuu cuni jiray. Waxaa ka kaalay niyaadeen.
Xirsi wuxuu istusay inuu xisbi lahaan karo, uu Habar Jeclo maamuli karo, oo halkaa qabsan karo.
Muud, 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 muud ii gal, duca qaba saaxiib. Tan ma tan annaga kuu sheegayna adeer. Muud gal tan.
Dadku waxaa kaama dhegaysanayaan.
Qola maata adigu horta?
Log Ilaahay, Soomaali.
Qola maad ka tahay?
Muslim.
Falastiin baa tahay soo ma? Aabbaha muranka ka wasiya jaahil fowqa aljaahiliin. Dadkan waa jaahiliin moogta. Dadkan waa iska jaahiliin. Dadkan waa iska jaahiliin moogta. Aa jaahiliin waxaan moogta.
Faahiye, laakiin Kulmiyan maqli iyo
Ninka Xirsi la yidhaahdaana wuxuu samaynayaa, ma taqaanaa in adeer? Xirsi ninka la yidhaahdaana wuxuu samaynayaa Maxamuud Xaashi buu raacayaa oo Habar Jeclaa. Markaasuu Habar Jecle u tegayaa. Markaasuu wuxuu ku dhahayaa Xirsi ma taageersantihiin? Haa. Maxamuud Xaashi ma taageersantihiin? Haa. Wixii Habar Jeclo xisbiyana codka ku siiya, codka siiya Waddani dhinaca madaxweynaha oo Cabdiraxmaan Ciro siiya, wixii ururkaana siiyaa la dhahayaa ninkan kale. Marka codka Habar Jeclo labuu kala baxayaa. Markaa codka Habar Jeclo maanta, codka Habar Jeclo waxba ma tarayaba, shilin ma soo kordhinaya maanta codka Habar Jeclo. Maxamed Kaahin baa halkan u fadhiyo qayb qaadanaya, Xirsi baa halkan u fadhiyo qayb qaadanaya, Maxamuud Xaashi baa halkan u fadhiyo qayb qaadanaya. Waa zero standard, waxba ma soo kordhinaya oo dhifaargaroobaya muut.
Miya iyo Hilaacna Maqli
Waa fine. Labada nin way kala quality fiican yihiin, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Marka Xirsi waana nin dhaqaale ka dhaqaalo badan, kana dhaqaalo badan, kana run badan wey, laakiin Maxamuud Xaashi waa beenaale. Anigu labada nin baad baan u kala garanaya. Marka Maxamuud Xaashi raaci maysa, Xirsi baa labada la dooranaya. Anu saan u kala garanay labadooda. Dhanka kale midna waa Maxamed Abakor, midna waa Muuse Abakor. Dee labada reer markaad eegto, laakiin Xirsi waa nin ay reerkiisu wataan, waana nin deeqsiyo oo gacan leh. Hadduu ballan kula galana ballanka fuliyo wey, laakiin Maxamed Xaashi waa aftaan beenaalaha, wax micno u samaynaya malaha isagu.
Maxamuud Xaashi maba soo baxayo, Suldaanow, maba soo baxayaba.
Mama soo baxayaba dee, haa.
Maxamuud Xaashi ma soo
Maba soo baxayaba.
Dee ma soo baxay, waan ku taa waa saxa, waan kula tahay waa saxa.
Sababta heshiisyadan uu galay wadan ugu biiray faahiya waxaa ka mid ah inuu hadhow talo uu xisbiga ka qaado Xirsi uu meesha galo. Heshiisyada waxaa ka mid ah in codkiisa Hargeysa looga codeeyo, codadkan maaragtay reer Habar Yunusta ay u codeeyaan ka ahaa Hargeysa laga soo saaro, waayo cod Habar Jeclo Hargeysa yaala ma jiro. Marka 20 percentigana isagaa samaystay, 20-gii percentigii uu gobolka Maroodijeexu ka helay uu rabaa inuu halkan ka helo, inuu yidhaahdo reer wadani haddaad Habar Yunistiin ama Isxaaq ama Ceegala igu soo saara gobolka Wadnala 20 percentiga. Dee Jibraaciin iyo qolada Habar Cafaan buu ka helaya, Jibraacinka iyo Habar Cafaan Cabdilla Dheer oo isaguna xagga ka helaya. Marka isagu waa sidaas.
Ayaa guruu ka helayaa.
Dee yani dee wuxuu ga helayaa dee reer Habar Carfaan oo dee qayb ka mida ayuu wataa, soo maaha dee?
Ayaa guri
Eeg horta inaad siduu u xisaab
Habar Cafaan ayuu ka wataa, Habar Cafaan ayuu ka wataa.
Wuxuu dee Jibraacinkii sooma wato iyo
Jibraacinku imis de waa imisuu goynayaa?
May, horta isagu tuu isku dhufsadaan ka hadlaya, anu maba soo baxay.
No, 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 xisaabta sidaan maaha dee.
Isagaa isku dhufsada 20 percent.
Habar Cafaan xaafad maaha dee, waa dad kala guruubiyo kala duduwan oo xusbiyo kala duduwan kala wadwateen.
Waan ku fahmayaa sidaa, waan ku ogahay, waa dhaar, waa reer dhan oo ballaaran oo dee meel kasta ku jiro.
Dee Jibraacinka dee malaha jibraacinka kaarka haystaa kunba kama badnaba malaha 500ba ama 400ba.
Inaga daayo, waar waa reer dhan oo laandheeraa ka daayo.
Dadka kaarka haystaan ku dhahay dee dadka kaarka haysta codaynaya waa.
Maya, horta adigu ninkan mama soo baxay, laakiin xisaabaha 20 percentigan ba isagaa marsaday meesha, ma ogtay? Marka hore ninkan ka laakiin kahama soo baxayin abidkii ma soo baxay. Cidda soo baxaysaa waa Kulmiya, Wadani iyo Hilaac. Hilaacna inaad argubso farsamo kalaa lagu soo saaraya, hadduu macal cod uu soo bixi waayo farsamo kalaa lagu soo saaraya. Waa arrimo tani waa markaa waxay ujeedaa waa Kulmiye, maxaa la idhahdaa?
Haldeeriha haldeeri waa in laga dhigaa baashi.
Aduu farsamooyin kalaa lagu soo saaraya. Anugu waxaan wataa Horseed baan wataa, mana soo baxaya dee.
Ninkaasaa saxa, ninkaasaa ugu dhow maanta.
Anugu Horseed baa Cabdilaahi Darwal baan u wataa, haddana ma soo baxayo dee. Ka ma soo baxayo, waxaan oo dhan way iska xiiqeen war waa
Fiiri, haldheeri haddii laga dhigo wuu Baxayaa.
Haldheeri way soo baxayaan. Codku galbeed ku yaallaa.
Wuu soo baxayaa Hilaac.
Codka Somaliland sheekh wixii xaggan kasoo xigu yaallaa, moogta? Waxaan kale ma jiro dee. Waxa kale dhul unbaa xigee, ma yaalaan, dad ma joogaan dee. Marka Burco laga reebo.
Geel Geel baa jooga dhinaca.
Burco marka laga reebo wixii kale imanka Muuse Abukor
Geel. Geel.
Maxamuud Xaashi soo Muuse Abukor ma wato dee. Muuse Abukor xildhibaanada 500 ba kasoo baxaan iyo wax yarda iyo 1000 iyo
Dee haa, 500 bay kusoo baxaan dee, haa.
Marka 6000 baa lagu dhacaa dee, Hargeysana 6000 baa lagu dhacaa.
Dee waa geel, waa geel. Dee 6000 baa lagu dhacaa dee, 2000 baa lagu dhacaya Boorame.
Marka wuu iska ciyaarayaa. Cidda soo baxaysa Suldaan buu ogyahay ninkaa Suldaan Cabdirasaaq. War waa Kulmiye, Wadani iyo Hilaac.
Midda kale. Midda kale, saddex ninoo Habar Jeclii dee ay xusbiye ay guddoomiyaal ka yihiin ma soo baxayaan.
Ma dhacaysa dee, ma dhaca, caqligalba maaha dee.
Midda kale, dhaxalkii Habar Jecla dee waa Kulmiye, dhaxal kalena ma yeelan karta dee, taas ku darsan meesha.
May, Habar Jecel haddii doonto Wadani hala wareegto amba Kulmiye hala halkay doonto habarta, laakiin ka ah isaga iska ilow. Ka hadduu doono hadhow Wadanibu ku biiraya, maogtay?
Anu waaba la xidhayaa baan aaminsanahayba.
Laakiin gar iyo gardarro isagu waxa uu soo baxaya ninka la idhaha Hilaac. Okay.
Horta iminka maxasaanad buu leeyahay urur siyaasadeedka guddoomiyihiisu?
arrin yaro kalaa jirta.
Maxasaanad buu leeyahay? May male. Ilaan mid sharciyeysan maaha.
Xasaanad haa Urursiyaadku ma laha, laakiin guddoomiyaha waxaa le xisbigaa leh, Xirsi oo kale xasaanad leeyahay.
Xisbigaa le, Laakiinse Xirsi baa le, laakiinse Maxamuud Xaashi male dee.
Mala, waa la xidi karaa.
Waa la xidhayaa markaa, waa xadhig markaa, waa xadhig. Aniga weydii, bisha tartanka wuu soo seexanayaa sax.
Marka eeg imanka Arrintan profeseerka oo kale Soo ma laha doorashada soo khilaaf ma jiro.
Aniga weydii.
Khilaafka cidda ka dambaysa ma taqaanaa? Khilaafkan waxa ka dambeeyey Wadani ayaa rabay inuu doorashada ay galaan. Markaa ninkan ina Xaamid Jibriil waa kan Wadani la socda, ninkan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, walaalkii isaga dhabarka ka soo dharbaaxo kuli aynu galno sidaynu dee wadan aynu doorashada galno. Ninkan profeseerku wuxuu la socdaa Kulmiye iyo ninkan Cabdillahi Darawal iyo nimankan Kulmiye waa dhinaca Kulmiye doorasho qoladan waxa kala wata. Marka ninkan walaalkiibuu dhabarka ka soo riixay, wuxuu rabaa inay iyagu doorashada galaan sidan ay rabaan ay ku galaan, Wadani ku gala dee, Wadani iyo ka iyo waxaan wada socda dee.
Marka hadda waxaad leedahay waa
Yaa ha Wadani baa waxaa dhan ka dambeeya dee, iyo nimanka Xirsi iyo ninkan la dhahdo magaciis maa dee, ina Xaamid Jibriil, Cali Xaamid Jibriil iyo nimankaas ka dambeeya. Waa siyaasad dheer.
Waan daadeganayaa, su-aal baan weydiin lahaa. Kaararkan votingka ma lacag baa lagu iibsadaa mise waa free?
Waxaan ku weydiiyey Yaaray, horta Ma dhooftay horta Yaaray, maad baxday mise weli waad joogtaa?
Haa, waan dhoofa, waxaan qabtay Italy iyo Turkiya soo maray.
Oo waad soo warwareegtay?
Haa.
Idan waad soo laabatay?
Haa.
Oo Talyaaniga anaaba deganaaye, Talyaaniga anaaba deganaabe.
Yeah, in badan baan joogay.
Maxaad u soo mari weyday? Yaa.
Laakiin su-aalka koodiin fahiya, kaararkan votingka ah ma lacag baa ma free, ma bilaash dadka muu yahay mise dadku lacag bay looga baahan inay bixiyaan?
Halkaa maan fahmin.
Kaarkan lagu vote gareynayo magaca.
Codaynta waa free, walaal.
Adiga kaarka
Dadku waxay u qaadan waayeen amse dadku waxay ula soo bixi waayeen?
Adigu soo London kuma noolid, UK?
Haa.
Dad Ingiriiska ku nool oo dhan codayn sooma buuxaan? Waxaan aan codaynba, cod baan bixinba.
Sax, way ka buuxaan. Laakiin dadka Ingiriisku de ma isdilaan, dadkan Ingiriisku iyagu waa iska nool yihiin ba.
Waa sidii oo kale un dee. Haaya dee saa kama wado.
Qofnaba meesha waa la iska ogol yahay.
Dee haysa soo dad aan codayn baa jirayba soomaa, dan iyo muraad waxaa ka gelin.
Sax.
Dee waa sidaas oo kale halkan dee.
Markaa faahiyo arrintaa waad fahantay soo maha? Arrintaa xisbiga Hilaac cidda ka dambayso dhabarkiisa waa Wadani oo raba in doorashada uu la galo sidan ay rabaan.
Anigu waan ogahayba dee, waaba sheegay.
Iminkana xisbigiisa waa loo soo celinaya, waa yararka hadduu doono Muusa xidhxidhaya marka.
Ha, waa la xidhxidhayaa yararkan, waa Xadhig, ha.
Waa la xidhxidhaya marka way isku dhamaanaysa. Isaguna wuxuu la socdaa ninkana Kulmiye wada socdaa, laakiin waa sheeko dheer dee.
Waa xadhig, waa xadhig, waa kii sheegaba dee ina Xaamido yidhi haddaadna xidhaysan aday kuu taallaa ma darkin.
Dee ma ina Xaamid walaalkiibu la socdaayo Wadani la socda dee, ninkan la dhaha Cali Xaamid Jibriil oo reer Wadani dee, waa ninka doorashada raba iyo Maxamed Abiib iyo imika Kulmiye soo lama idhaahdo jabhad buu sameeyey, Cabdillahi Darawal jabhad buu sameeyey dee, Kulmiye wuu ogyahay jabhadiisa, wuu taageersan yahay.
Hay.
Dee waa wax la isla ogyahay dee. Marka in sanad loogu daraa dhici karta. Cabdirasaaq baa horta wadankii jooga kolley wax badan og. Cabdirasaaq ow kasoo noqon.
Cabdirasaaq waxaan biyahan indhihiisu ma arkaane.
Armee wuu hayaa, waxaana dhan wuu ogyahay. Waxaan ku dareemay ninkan inuu siyaasi mataqaana maalintii xilka laga qaado uu ninka qabsan doona waa ina Xaamid Jibriil moogta ninkaa maalintaas ogaaday.
Wallaahi bilaahi. Dee taa waa la wada ogaaba dee.
Yeah.
Dee waa la wada ogaa, laakiinse ninkan Cabdirasaaq isagu siyaasadda u yaqaanaay, waa Kulmiye, isaga Kulmiye bay kaga dhigtay walaalkan.
Waa fayo meesha baasha ka soo baxaan dhex fadhiya aniga ee, laakiin dee dad loo warramay halkan joogo meesha waa wadee dee Kulmiya dalku haystaa inaad macyaal bad haystaa.
Laakiinse waa Kulmiye un dee.
War niyow, war si fiican oo qurux badan u
Waa baawar Kulmiye meel.
Kowdhe, hoostaan kaga dhegeysanaya, kowdhe. War arrin kalaaba jirta dee faahiyow, kowdhe. War caqabad kalaaba jirtee niyow, bal ninkaa kale khabiirkaa badan Nelson ugu qorantaa weydiiye. Dowladdu waxay dabada ka wadaa in ishan dhexdeeda buuda isha la sawiro oo la tijaabo ay komishku qaadaan.
Waa lagu gelaya taate.
Oo waayo markaa timekii doorashada uu ka soo gaarayahay.
Sanad baa loogu daraya doorashada already, sanad baa Muuse loogu daraya. Sanad baa loogu daraya.
Ma yeelin anagu haddaan wadannahay, ma yeelin haddaan wadanayna anagu iyo hilaaciyo.
Aday kuu taala haddaad yeeli weydo liintaad cabaysaa dee.
Muuse waa loogu daraya.
Buurtaadii baa fuulin.
Doorasho aan isla ogoleen ma dhacaysaba dee, doorasho ma dhacaysaba dee.
Dee buurtaadii unbaad iska tegi, naga maxaa naga kale haddaad geli weydo.
Faayo ma dhacaysa, dhegeyso, waan ku warrama, dhegeysta niyow.
War bisha imika 2 nin kadib tijaabo la qaadaya. Waad la socotaa soo maa?
Yahaa.
Gudoomiye komishinka uu sheegay.
Dee maxaad samaynay, maxaad?
Sababta maad garanaysaa, Rudano? Sababta maad garanaysaa isha lagu gelayo?
Haa.
Fariiba.
Nimankan wadani waxay haystaan, mataqaana, jawaano kaadhaday haystaanoo reer Laascaanood ah iyo Sool.